Haddaba magaalada Muqdishona dhankeeda haddii aynu eegno, baarlamanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fadhi uu yeeshay maanta waxa uu ka soo saaray qaraar ka dhan ah heshiiskii loogu magacdaray heshiiska qarniga ee madaxweyne Trump uu soo saaray, oo dhulka Falastiiniyiinta 85% loogu xalaaleeyey Yuhuudda. Arrintaas oo ay sheegeen in ay ka dhiidhinayaan, waxaana ay Soomaaliya ka mid tahay dowladaha islaamka ah ee kooban ee sida weyn uga soo horjeestay arrintaasi Trump iyo Netanyahu ay hormuudka ka yihiin. Warka Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku furmay 30 senatar, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo labadiisa ku-xigeen. Ajendayaasha kulanka horyaalay ayaa kala ahaa akhrintii koowaad ee hindisharceedka jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed iyo akhrintii labaad ee hindisharceedka doorashooyinka qaranka heer federaal. Bilowgii kulanka ayaa Golaha Aqalka Sare cod u qaaday mooshinka dhan ah heshiiska qarniga oo duulaan ku ah Islaamka uuna saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Senator Ayuub Ismaaciil ayaa golaha ka hor akhriyay bayaanka golaha ay soo saareen.
Aqalka Sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynayaa heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka Sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaareynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahdo Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihiin.
Intaa kadib golaha ayaa guda galay ajendayaashii horyaalay, waxaana warbixin ku saabsaneed hindisharceedka jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed laga dhageystay wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo golaha akhrintii koowaad ay marsiiyeen.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, senatarada sharafta leh, maqnaanshaha sharcigani wuxuu gelinayaa waddankeenna halis caafimaad iyo mid dhaqaale intaba. Adduunkana kama jiro waddan aan kantaroolin waxyaabaha soo gala iyo kuwa ka baxa iyo kuwa dalka gudihiisa laga soo saaray intaba. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, waxaan dhammaanteen waajib dastuuri ah naga saaran yahay ilaalinta badqabka muwaadinka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa guddiga ganacsiga Golaha Aqalka Sare ku wareejiyey hindisharciyeedkan si ay usoo turxaan bixiyaan. Golaha ayaa sidoo kale ka dooday akhrintii labaad ee hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal oo hore ugu soo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, sharcigan maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, waxaan ognahay sharci muhiim u ah dalka, gaar ahaan sanadkan maaragtay 2020-ka iyo 21-da oo hadda lagu jiro in marxalad adag dalka uu marayo. Aan ognahay xaaladaha doorashooyinka dalkan maaragtay iyo dhibaatooyinka lala marayo. Waxaan hadda ognahay Galmudug wax ka socda, waxaan ognahay maamul goboleedyadii ka horreeyey iyo waxyaalihii ka dhacay. In dalka uu yeesho marka nidaam maxaa la yidhaahdaa doorasho oo lagu hagaayo maaragtay nooca doorashada dalkan 2020-ka dhammaadkiisa uu yeelanayo. Waxaan leeyahay waxay ka mid tahay qayb ka mid ah madax bannaanida dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa golaha ku wargeliyey in doodda ay sii socon doonto, berina fadhi kale la isugu soo laaban doono. Haajir Cabduqaadir, RTN TV,